Sida Mukhtaar xildhibaanka aan ku dhidhi isiin aan ku dhidhiidaan lasfar arrintu Shukri ta una ku aamusnaadana ma ee una gabar hoba la taabada oo xadgudub la kasuubi taas reewinti kimidaysanay maxayna. Awalan may la raanshaano ee gudoomiyaha xuquuqul insaanka madasha samata bixinta Koonfur Galbeed shirkun jaraa'id geeka mayniska koynay walaalana Shukri ex xildhibaan hore dhacdada lakaga suubi magaalada Baydhabo ee deegaan doorashadii ahayd magaalada Baydhabo. Ma eedan ku xugnaa ini may la raa insha dowladii shalay eedaha dhisatay madaxweyne Cabdicasiis ma haytay Shukri qofkii han coday ahayti. Haddana may ku tirsantaa madasha samata bixinta Koonfur Galbeed iyo fikirkii shalay ka dooratay iyo ku naqatay oo may la raa insha wali ku fadaasi oo fikirkii haayeen dowladnimadii iyo iskaashigii iyo may la raa insheegada hor u socodkii weydiyaasi fikir kale ku duwan ku aragti saas dartiya may la raa caburun siyaasadeed lankaay may ku tabtay sidoo noo Shukri magaalada Muqdisho ku tabti adiya xanuunsanayti magaalada Baydhabo seeti lama haming markii ka hooyti hamiinkii saddexaad gurishi oo landhi xilli eta abaara 11 sacata walaaliya oo safar ku koyti oo Nairobi ku koyti gurishi hata angalna aadiya hanbooqan iyo albaabka la kuwadadi xabsiga laha ka baraysi hal haming kabacdan Shukri way waday xildhibaanka iyo beeliya kama talay gurishi geebga ka casuumanayti kubacdi ilaa ay waqtigaasay may ka sugnaaytay gurigaasay ka sugnaaytay ini geeka xaalad caafimaad iyo aan helaya waalidshii meenka waday magaalada Muqdisho aan ka wadi meel la insha waraaqoosha iyo dhakhtarkii iyo la kaashato saas dartiya geeka meel ku waday airportka iyo ku waday intaasay oo meeliya ka sugunto ee ka weerara fadan isku dhaca ku obsadaayaan se macnaha banaanka yeedahan ka bata oo meel la raa in shagada si on qobadan meel la raa fursad iyo on ka helaan. Maysin sheegay Shukri Bashiir xildhibaanadu wal dambiye la tamanle haddii gabarta naftarshay dambiye galla may la jirta sharciya lahmaraa jirta oo la kiira waa jirta. Shukri dambiile ma ee langna madilna inay geeka may la raa in sheegad meel CID inabad sugud wali lahayba ee goobtaas iyo ka hirnaata oo may la raa in sheegada kuleelsha geekii aan qadayna sacadun qofkii haddan saadi 11 saac oo meel daaqad ay yeedaha ku fiiridi yanin sheegan family iyo sida Shukri oo nin sheegan ee sacadun yeeda kiirnayt waa kan Ilaahay bari cunto ee la siin lahayna may eedan ku xunaa madaxweynihii gashalay gacantiya ka dooratay inii geeg ciqaabtaasay marsi eedan ku xunaa arrintaasay. Haddii oo Koonfur Galbeed xoog malka haysado koro may la raay madaxweyne Cabdicasiis shalay ma hani galay xoog hani gali ilaa haddana may nii wada xoog hani wada ee lanka leerow aamiin leerow inuu isu booliis eyi sharciga iyo wali isu ee garaadada isu ingirintaba may la fahan may fayl hayta inuu is ogyi oo may la raay sheekh xaquuqda oo may la raay in sheekh dadka isu mas'uulka isu ku eyi inuu isku xadgudubo. Haddana may la raay in sheekh arrinta gabarto ee may la raay in sheegada gabro Soomaaliyeed ama gabro reer Koonfur Galbeed ma ee haani la dhibaateeyay ama reer Koonfur Galbeed una ma ogayna gabar la dhibaateeyo oo ama la ka xadgudubow may naqatay tan ta'tiidi inka horreyti oo may la raay in sheegada madaxweyne gabar macnaha fikirsha ku dugun oo an hirin oo ka xabsan ka jarta dambe an ku golna walan dhacna lan an dilna dhiigiyahan an hayna oo sacadun iyo xabsiya kiirinta eeda an ku xugno. Madaxweyne Cabdicasiis makiin ku digaanay dhibaatada aad Koonfur Galbeed adag ka hayd ku waanto walaalow macaano ku waanto kalena cawaaqo xumo ceeb ma wal kale aad ku faa'iidaas oo Ilaahay abuuri ma leh boqol jeer ana kiin sheegni mahajeed ilaa hadda xukunkii farmaajinii wadda reer Koonfur Galbeed maysan leena Koonfur Galbeed hanjeesada may kala halanka oo xildhibaanka ee beeliya kama talow sida on ku dhidhi yala faday xildhibaano kalena Shukri halqabi lay ee gabar reer Koonfur Galbeed ee ama gabar Soomaali ee xildhibaanada hayti xasaanada hayti halahayti haddana may leeyahay in sheegadiyo xasaanadii lankii shalay madaxweynahan codayti haddana ini hoosis la ka dhibaatay oo isin ku fiirsan haddii isin kuraasa ka fadhiidan Koonfur Galbeed aan ka fadhiidan Koonfur Galbeed ilin han fiiri dhibaatada ku socotaa fiiri geeka wadamada geeka may leeyahay in sheega dagaale ku jaran wala isku dul qaadahay xag jirka dad dhibaatay ilaa iyo haddii xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka matalay Koonfur Galbeed xildhibaan kasta haddii is xilyahay ma ee ini aada may leeyahay in sheegada dadaha matalahayta qof kastaba codyo intaas qof oo may leeyahay intaas boqol oo qof ay may leeyahay iyo matalahay een codkii shalay dadkii king isin matalaasan in isin baarlamaanka isku fadhiidaan ee Koonfur Galbeed la hadalo kartan een madaxweyniga isin shalay isin ishasan dooradiya meel roogo een masin lihiini shalay madaxweyne isin shanay geeka ma jara masin lihiini unina matalahaytan sida Mukhtaar xildhibaanka aan ku dhidhi isiin aan ku dhidhiidaan lasfar arrintu Shukri ta una ku aamusnaadana ma ee una gabar hoba la taabada oo xadgudub la kasuubi taas reewinti kimidaysanay maxayna.
Mayn aragahayne mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo baarlamaanka ninka jar haddii wasiiradeena lan walba xilbo hoole aamusi, laakiin ilaa iyo hadda isbeddelka maamul goboleedada sidii baahidii Muqdisho lanka qabiyo isbeddelka maamul goboleeda kalena iyo mayleraa inshagada iyo lanfadahay isbeddel dhabe. Maamul kasta dhibaato iyo kala duwanaansho yalla ka qaba dadka dhanba ka qaban. Maamul goboleedada hindhoo laku daawadahay walku fiiriya reer Koonfur Galbeed dad dhan hoteeladan waa mayleraa insheeg wada jiifaan. May lankiseedan hore laku yira lankiseedana may leeraa insha xabsiga baa la kilmaame dadka bershe oo dad intooda un lahayn qaar oo xabsiyada la hilmaamay tacdiyada ku jirta Koonfur Galbeed. Managadaas inuu Muqdisho le hoteelo la wada jiifa oo baarlamaankii kaanoon hindholaynoo fiiri managadaas samaysan lahaa dadka mas-uuliyiinta ee sida Mukhtaar Arantis Shukri hanku jeesi sallallahu calayhi wasallam.